Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galab sameysanaynaa muufo iyo maraqeeda iyo cabitaankeeda, sambuuska, timirta, maasha Allah, lagaba sheekeyn karin. Haddii aad janalkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo dhiiragelintiina. Haddana waxaan gudagalaynaa cashadeena, hadduu Allaha awood la ka raali noqdo. Waxaa weelka iigu jiraa 3 koobo bur ah. Waxaan ku daray hal xaboo leebita ah. Waxaan ku daray in yaroo sokor ah. Waxaa kaloon ku daraya in yaroo cusbo ah. Insha Allah, haddana waan qasanaynaa. Insha Allah, haddana waan dubanaynaa hadduu Allah awoodda la ka raali noqdo. Way noo soo qamiirtay. Xeroo saliid ayaan hoos ka marinayaa, aada u badneen. Maasha Allah, haddana waxaan gudagalaynaa suugadeeni markaan muufadeena soo dhamaysanay. Waxaa digsiga igu jiraa basal iyo saliid. Waxaan ku darayaa hilibkii. Waxaan ku darayaa digirta cagaaran iyo karoota aan isku soo jarjaray. Waxaa kaloon ku daray kabsar caleen iyo toon. Waxaa kaloon ku darayaa hadda yaanyadii. Waxaa kaloon ku darayaa bocoro kala nooc ah oon soo jarjaray iyagana. Yaroo biyo ayaan ku daraa, daboolka ayaan u jiidayaa, oon kusoo noqonaa insha Allah. Waxaan kaloo ku daray hadda bisaas Itoobiyaan. Waxaan kusoo noqday yaroo soy sauce ah. Yaroo cusbo ah. Suugadeen waa inoo diyaar, maasha Allah. Markaan soo dhameysanay, sida asxaabta asxaabey, sida quruxda badan ayay noogu soo baxday, lagamaba sheekeyn karo. Maasha Allah, waa afur dhammaystiran, inaba ahayn. Maasha Allah, hadaad waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.